Horn Cable TV.
Dalka Spain ayaa qayb ahaan waxa uu qaaday xanibaadaha lagu soo rogay waddankaasi ee coronavirus, waxaana durtaba bilaabmay in malaayiin shaqaale ahi ay dib ugu noqdaan shaqooyinkooda, gaar ahaana shaqaalaha dhismaha iyo warshadaha. Spain ayaa ka mid ahayd wadamada uu sida xun u saameeyey cudurka COVID-19, waana loo ogolaaday in qaar ka mid ah warshadaha waddankaasi inay dib u furaan oo shaqaalahooduna ay shaqada dib u bilaabaan kadib markii qaybahaasi la xanibay 2 toddobaad uun ka hor. Hase yeeshee, dowladda waddanka Spain ayaa waxay sheegtay in xanibaaduhu ay sii jiri doonaan qayb ahaan oo ay saarnaan doonaan dugsiyada waxbarashada, baararka, huteelada iyo meelo kale oo dhowra, waxaana dadka loogu baaqay inay guryahooda joogaan. Dalka Spain ayaa waxaa hoos u dhacay heerka dhimashada oo markii ugu horreysay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey diiwaangeliyey 517 qof oo dhimasho ah oo keliya, taasi oo noqonaysa tiradii ugu horreysay ee halka guud ahaan tirada dhimashada cudurka coronavirus ee waddanka Spain ay marayso in ka badan 17,000 oo qof. Sidoo kale, go'aanka lagu furayo qaar ka mid ah xanibaadaha waddanka Spain ayaa waxaa caqabado kala kulma kuwa ka soo horjeeda siyaasad ahaan ra'iisul wasaaraha waddankaasi oo uu doonayo inuu heshiis weyn oo lagu kicinayo dhaqaalaha uu sameeyo. Waa inaynu bilownaa tallaabooyin hoos loogu dhigayo xiisadaha dhinaca siyaasadda waqti xaadirkan oo aynu sii wadno midnimada marxaladaha isku tanaasulka iyo heshiisyada waa in suuragal laga dhiga, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.